Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ittabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, uma maa bacd. Awala marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa idin leeyahay dhammaantiin. Bacda salaam, waxaanu caawa halka bilaabaynaa inoo bilaabanaya darsiganagii shanaad ee aan wadnay kitaabkii mukhtasarka ahaa, manduumatu alqawaacid alfiqhiya, manduumadii alqawaacid alfiqhiya yaa maarata ama risaalatu qawaacid fi qawaacid alfiqhiya ayaanu maaragtay uu qoray sheekhii Cabdiraxmaan ibnu Naasir ibnu Cabdillaahi Alsacdi Annajdi Alxambaliy ee uu qoray, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi. Allah yeela isaga culimadii kuwii ka horreeyey ee horti diinta soo daadeenaya iyo kuwii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka dambeeyey ilaa maanta jooga intaba, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii diinta fahma ku camal falo. Manduumada iyada ah, qawaacid ulfiqh, oo diinta as-aaskeeda iyo gundhig iyo xarow ah, yaa waxaanu darsigii shanaad ama cashirkii shanaad ayaanu caawa koobtan ka bilaabaynaa ama halkan. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirkaasu, waxaanu soo dhameynay qawaacid ulfiqiya. Caawa inta waxaa nooga bilaabanayaa usuul ulfiqiya, fiqiga usuushiisa, usuul ulfiq, fiqiga fahamka meesha asalka u ah ee wax ka soo qaadanaya oo qawaacidda iyo usuululfiq iyo qawaacid ulfiq waxaa asalsan oo waalid u ah oo u asalsan usuululfiq. Usuululfiq mas'alo kasto ama xadiis ama aayad ah oo asleenka ayaa saad u jamci lahayd iyo inuu cumuum faa'iideyn iyo inay ifraad faa'iideynayaan iyo waxa loo daliishanaya macnahooda, tafsiirkooda ayay kuu kala dhigdhigaya. Usuululfiqi uu kuu kala dhigdhigaya, kuu bayaaninaya meesha ay ku habboon tahay iyo waxa loo daliishanaya iyo waxay munaasib u tahay. Wa al tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci waalifraadi kalcaliimi. Wa al ereyga layidhaah waa alif iyo laam. Haddaad aragtid axaadiista iyo sunnada iyo qur-aanka aad al ku aragtid, jumle ama xaraf uu al uu ku jiro ama jumle sentence al ay ku jirta haddaad aragtid, ishaada ay ku dhacdo, maxay faa'iideynayaan, maxay ka dhigan yihiin? Waa inaad fahamtaa. Wa al, ereyga al la yidhaah, tufiidu waxay faa'iideysaa oo laga faa'iidaa, ila wax kastaba in laga faa'iido, faa'iide iyo xikmad inay leeyihiin baa la rabaa. Alkull, dhammaan, kulli wax la yidhaah, total wax la yidhaah, jamac ama yaa la yidhaah kulli, fil cumuumi, cumuumka dhexdiisa, sida caamka ee cumuumka kulli ayay faa'iideysa, caam ahaan, guud ahaan, caam ahaan, fil cumuumi sida caamka, kulli wax la yidhaha dhammaan oo waxba aan laga tegin, waxba ay kala reebin ee soo koobaysa ashu. Filjamci, jamaca, shayga jamaca, qof iyo dad isku mid miya? Jamaacadan iyo qofkan, jamaacadii marka waa jamc wey, waa dad badan wey, plural waa dad badan wey. Iyo wal ifraadi, waaxidka ama fardiga, wadartuna waa dad badan, waaxidkuna waa hal fardi ama waaxid, ifraad ama waaxidna waa la yidhaha keli. Filjamci hadday gasho jumlo oo jamac, dad badan jamaaca hadday gasho, kulli bay faa'iideynaysa. Wal ifraadi, hal shay hadday gashana jamac bay u faa'iideynaysaa. Waa halkii shay, tusaale ahaan halkii shay uu miisaaniyo kalcaliimi, alcaliimi wey, alcaliimi Allaha cilmiga oo dhan koobay waa Alla wey.
Qof axad oo bani aadam lama dhihi karo alcaliimi. Ha, alcaliimi ha lama dhihi karo. Ha, caalim waa la dhihi karaa qofka caalimka ee wax yaqaan, laakiin al haddii la geliyo oo alcaalimi la yidhaah, kii caalimka ahaa, yacni cilmi oo dhan waxa jiro oo dhan oo adduunye iyo aakharo labada daaroodba, daaru dunya iyo daaru ukhrawiya labadaba, aakhara labadaba cilmiga ka jiro ayuu wada ogyahay oo wada koobay oo wada xafisanya oo wada garanaya iyaa ka dhigantay. Marka ifraadkii haddii ashaa la geliya alcaliimi, alqaniyi, alxamiidi, alxakiimi, alraxmaani, alraxiimi, alqaadiru, alghafuuru, alshakuuru, alsabuur, intaasoo dhan wad weligaaba, alra'uufu, allatiifu, alkhabiiru, waa asmaadina. Ha, kulli waa wada koobay, jamac bay wada faa'iideynaysaa, waana ismi mufrad. Ilaahay ma aha musanna, ma aha oo laba ma aha, jamacna ma aha, waa keliga. Qul huwa allahu axad, hal wey. Isagoo saas ayuu hadda marka ashi maadaama ee gashay waxay faa'iideynaysaa oo ismiga mufradka ee calamka ee gashay ashi macrifada waxay faa'iideynaysaa ashaas alcaliimi gashay jamac ayuu faa'iideynayaa. Wa al tufiidu waxay faa'iideynaysaa alkulla, wax kasta, kulli fi lcumuumi, cumuumnimo, caamnimo, si kooban oo jamac oo caam. Fi ljamci, shayga jamaca haddee gasho oo badan, tirada faraha badan ee jamaca haddii ay gasho oo alla geliyo ya jamac bay u faa'iideynaysaa. Walifraadi, ifraadkiina kulli bay u faa'iideyn. Fi ljamci, jamcii bay kulli u faa'iideynaysaa caamnimo, iyo walifraadi, ifraadkiina kulli bay u faa'iideynaysaa. Ha, kulli laysa caamnimo kal caliimi weeyaan. Tusaale ahaan, ha, asha marka al oo waxaa jira cahdiya, istiqraaqiya, dikriya, oo maxaa ku rahay, jinsiya iyo istiqraaqiya iyo al zaa'ida iyo al dikriya. Ha, inta way wada jiraan, cumuum bay wada faa'iideynaya, laakiin asha ee wax faa'iideynayso waa asha jinsiyada weeyaan. Ama asha jinsiyada marka saddex ayay u qaybiyaan bayaan. Jamc inay faa'iideyso asha oo jinsiya, oo yacni waxa weeyaan oo kale aqlaamu oo kutubu oo carabaatu buyuutu fulaan oo kale, aqlaamu zaydin oo kale. Zayd haddii loo idaafeeyo ism oo macrifa, aqlaamu zaydi, zayd qalimaantiisi waa jamc wey. Tufiidu waxay waxay aqlaamu zaydi cumuum ayay faa'iideynaysaa. Aqlaam mufradkeedu waa qalam ama qalin, aqlaam baa lagu jamcinaya ee ku imaanaysaa wasanka, waxay faa'iideynaysaa cumuum. Labo, ismu jinsi, maau lbaxri, maau lnahri, maau lbi'ri, maau thalaj, waa ismu jinsi wey. Aynam ha cumuum bay faa'iideynaysaa. Hom ka saddexaad waa waxa weeyaan waa mufrad oo loo ilaafeeyey macrifo, waa qalamu zaydin, zayd qalimkiisa. Wuxuu faa'iideynayaa calam iyo wuxuu faa'iideynayaa kulli, wuxuu faa'iideynayaa macrifo, saas weeyaan. Tusaale ahaan, ina alinsaana lafii khusrin. Ina alinsaana, jinsu linsaan, wax insaan sheegto, bani aadam sheegto, ha madoobaada, ha caddaada, gaal ha ahaada, muslim ha ahaada, ha yaraada, ha weynaada, laba ahaada, dhadiga ahaada. Ina alinsaana, Insaan oo dhan ha kala reebin, jinsu insaan, wixii insaan sheeg oo jinkii uuna ku jirin, laakiin shayaadiintiisa ay ku jirta iyo kufaartiisa iyo muslimiintiisa iyo munaafiqiintiisa iyo mu'miniintiisa, kiisii madoobaa iyo kiisii caddaa iyo kiisii gududnaa iyo kiisii labka ah iyo kiisii dhadigaa, kiisii yaraa, kii weyna. Ina alinsaana, insaan oo dhan, lafii khusrin, hoog iyo khasaare iyo baaba iyo halaag bay ku sugan yihiin. Ha kala reebi insaan oo dhan. Oo insaan oo dhan inuu khasaare ku sugan yahay maxaa daliil, maxaa caddeynaya oo daliil? Al insaani ashaas, insaan oo dhan. Qof hadduu yidhi anigu kuma jiro, inaan ku jirin daliilkeen, miyaana insaan ahayn? Ansha waa jinsiye ma dhihi karo, ama ooniyal kuma jirto dadka qas, ama hebel kuma jiro, ilaa wuxuu sharcigu ka soo istisnooday. Ila aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa waa laga soo reebay oo iimaanka laga helay. Waa kullu insaanin ha wahum aladiina ilaa man istisnay, qofkii laga soo istisnooday waa kuwii iimaanka laga helay, qalbiga ka rumeeyey, acmaashana camal saalixa la yimaaday, jawaarixda wanaagna isu dardaarmay, xaqana isu dardaarmay, xumaantana iska reebay. Kuwaa weeyaan, kuwaa waxaa dhahay intooda kaleetna oo dhan hoog iyo khalaaq iyo baaba iyo adduunya aakharaba ku sugan yihin. Marka taasaa faa'iideynay, ha taasaa yaa wax wey. Ha fa ina alinsaana, insaankii, la daluumun kafaar, waa mid dulmi badan oo gaalnimo badan. Maxaa daliil u badan u caddeynaya? Insaan oo dhan lama kala reebo, gaaladii lama odhan, munaafiqiintii lama odhan, lama kala safaa, waa jinsu insaan, waa mid dulmi badan oo gaalnimo badan. Ee kullu waaxidin oo min annaas weya haadihi sifatu weeyaan, ilaa man akhrajahu Allah, intuu Ilaahay ka saaray way haadihi sifaat almadmuumati ee la caay, ilaa sifaat alkhayri loo saaray. Ha wixii Ilaahay uu ka saaray mooyaan oo ka soo reebay mooy, inta insaan oo dhan ma kala qaadi karo ilamaa istisnuu u yimaado wax ka soo reebaya. Ha markuu leeyahy inama almushrikuuna najasun, markuu leeyahy waa mushrik oo dhan oo wixii Ilaahay u shariig yeelay, ama islaam ha sheegto ama gaal ha ahaado, ama magac islaam ha sheegto, munaafiq ha ahaado, islaam ha sheegto, gaal caada ha ahaado, wixii Ilaahay u shariig yeelay, shirkiga ha yaraado ha weynaado, oo Ilaahay keyrkii loo shariig yeelo waa wada najaas. Ashaasa maxaa daliil u ah? Ashaa inama almushrikuuna, almushrikuuna ku jirto yaa kuwa caddeynaysa, waasaa wey. Marka cumuumka ayay faa'iideynaysaa. Wa al tufiidu waxay faa'iideynaysaa alkulla, kulli bay faa'iideynaysaa, fi lcumuum, cumuumnimo, caamnimo, iyadoo la kala reebay, fi ljamci, jamci iyo kulli u faa'iideynaysaa, iyo walifraadi, ifraadki dadkii badnaa iyo qof qofkii, kala caliima, caliimki kii cilmiga badnaa, oo waa Alla wey. Alla waa mufrad, laba ilaah baa jira ma aha. Cumuum iyo kulli bayna u faa'iideyn, cilmi oo dhan buu yacni koobay wey, oo waxba uuna ka tegin, waxba ka hoos baxsan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alqaniyu alxamiid. Ayuha annaasu, dad oo dhan wey, antum alfuqaraa, idinku waxaad u baahan tihiin oo adna marna ka maalmeeya, ila Allah, Ilaahay kaalmadiisa iyo adeecintiisa iyo raxmadiisa yaad u baahan tihiin. Wallahu Ilaahay huwa alle alqaniyu wey, waa wax kastuu Ilaahay uu qani ku yahay, waa isjinsi wey, waa caam wey, way koob qaninimo oo dhan uu Ilaahay koobay. Alxamiidu, xamdi oo dhan, mahad oo dhan uu Ilaahay koobay oo xaq uu u yeeshay, cidna ayna la wadaagayn. Ya inama almushrikuuna najis, waa mushrikiin oo dhan waa najaaso. Ina almuslimiina waalmuslimaat, waa muslimiinta ragga oo dhan, waa jamc mudakaru saalim wey. Muslim nin kasta oo muslim oo dhan wey, muslimiinta oo dhan wey, iyo walmuslimaati gabdha oo ragga iyo muslimiin muslimaadka dumarka, ayaa waa jamc muannas saalim wey, ee maaragtay ee dumarka oo dhan. Ha maxaa caddeynaya inay ragga muslimiinta oo dhan ay ku wada jiraan? Ashaas yaa inoo caddeynayso daliil oo ah dumarka muslimaadka ashaa ku jirta walmuslimaat. Marka sidaa iyada weeyaan, taasa ayaa daliil u ah. Ha afaadat nakiratu alcumuum, Nakiradii caam bay faa'iideynaysaa idaa kaanat fii siyaaqi nafyi ow siyaaqi nahyi hadday ku timaado. Wanakiraatu nakiraadki sida ashuba ee cumuum ay u faa'iideysa hadday ismi mufrad gashay iyo haddii ay jamac ay gasho. Wanakiraatu nakiraadki, nakirada oppositekeeda kasoo cagsigeeda waxa kasoo horjeedo waa macrifo wey. Wanakiraatu waxa nakiraadki alla aqoonin ee laabka ku jira ee nakiraadka fii siyaaqi nafyi hadday ku timaado, ee jaaad hadday ku timaado fii siyaaqi nafyi, nafyi gadaashi hadday timaado nakirada oo nafyigii waa ka hormaray, nafyigu waa diidna wey, waa anfin wey, waxaas ma jiraan, waxaa ma dhicin, waxaa ma dhachayaan, waxaa ma yeelaysaan, waxaa ha yeelin, waxaas mayo mayo, waxaa mayo, waxaas ma jiraan, waxaa lama sameynin, waxaa ha sameynin, waxaa ha sameynin, wakaas ani waa nafyi. Wanakiraatu fii siyaaqi nafyi tucdi alcumuuma ow tucdi alcumuuma ow siyaaqi nahyi. Wanakiraatu nakiraadki oo fii siyaaqi nafyi ku yimaaday anfin wax diido dariiqeeda jidkeeda iyo wadadeeda soo maray uu ku yimaado ku socdo. Siyaaqu waa socodsiin iyo socod weeye, aroorin. Tucdii waxay siisaa alcumuuma, way faa'iideynaysaa caamnimo, cumuum jumlo guud ahaan ayaa siinaysaa nakirada, cumuum bay u faa'iideynaysaa. Nakiradii haddee bacda nafyi ee dhacdo oo nafyi ka hormar oo ama nakiradii oo amaa jaaad way timid nakiradii fii siyaaqi nahyi reebid diidmo waa negative siyaaqeeda ayay ku timid nahyi reebid, laa tafcal oo kale, ha falin, ha sameynin, laa taqul ha oran weeyaan, ma oranin bay tii hore ahayd, tanna ha oranin weeyaan, waa amar lagu siinayo, ka joog, ha oranin. Tanina waxay ahayd ma oranin, ma sameynin, ha dhihina, ha oranin, ha maya. Oo amaa fii siyaaqi nakiradaas oo amaa way isku cadfan yihiin. Wanakiraatu nakiraat oo fi siyaaqi nafyi ku yimid, nafyi siyaaqiis ku yimid bacda nafyi nakiradaa ee dhacday oo amaa fii siyaaqi nahyi ku timid, saa isu raaci mar tucdi waxay faa'iideyn oo bixinaysaa oo siinaysaa nakirada alcumuuma caamnimo, arrin guud oo ay wada koobaysa oo ay wada kulminaysa wada ixaadeynayso ayay nakiradaa u faa'iideynayaan. Nafyiga waxaa ma sameynin, ha waxaa ma uu sameynin, ha arrinta iyada waka waxna ha sameynin, ha sameynina, tii hore ma sameynin wey, waxaa ma uu sameynin wey. Tanna waxa weeye haddaa lagu amar oo ha sameynin, ha oranin, ha dhihina, waa nahyiga. Wanakiraatu nakiraadki oo fii siyaaqi nafyi ku yimaada, nafyi ka anfin dariiqeeda ku yimid, siyaaqeeda wadadeeda oo fii siyaaqi nahyi ku yimaaday, tucdii waxay faa'iideynaysaa oo nakirada u faa'iideynayaan labadaas alcumuuma caamnimo jamacnimo ayay u faa'iideynayaan. Tusaale ahaan waxa weeyaan fa mithaalu nakirati fii siyaaqi nafyi, nakirada markay fii siyaaqi nafyi ee ku timaad, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ma jira weye, ma jira weye, waxaas ma jira, ma jira weye, ila allahu allah macbuud alxaqa mooye, ilaah ma jiro oo xaq lagu caabudo oo cibaado muteysta ma jiro, amaa dhagaxa ka samaysnaado, amaa malag ha ahaado, amaa awliya ha ahaado, amaa nabi ha ahaado, amaa dhagax ha ahaado, amaa xoolo nool ha ahaado, amaa dad ha ahaado, Amaa geed ha ahaado, amaa coos ha ahaado, amaa dabeel ha ahaado, amaa jin ha ahaado, amaa shaytaan wuxuu doona ha ahaade, ma jira ilaah xaq lagu caabudo. Marka waa nafyi weeye marka ila Allahu, alla mo ilaah marka waa nakiro wey. Laa oo waxaa ka hormartay marka nafyi abaa ka hormartay. Laadaa nafyi wixii bay ka anfinaysaa, u diidaysaa, way leedahay ha ku been abuureen. Ilaahna marka waa nakiro wey. Ila Allahu, alla mooyaan oo muthbit oo loo sugahay. Alla kaligu baa jira oo cibaado muteysta oo in la rumeeyo, la raaco, la adeeco, la barakeysto, la baryo. Wax kale oo la baryay oo dhibna kaa reebahaya, faa'iidada nafcina kuu soo jiidaya oon alle ahayn ma jiro. Uu jiraa ha dhihina. Haa, nafyiga marka waa taas. Ay nafad way anfisay kullu ilaahin oo fi samaa'i ku sugan iyo wal ardi, ilaah sama joogo iyo ilaah arla joogo intaba laadaasu oo nafyiga ah way anfinaysaa, way tirtiraysaa, way beeninaysaa. Wa ahbatat ilaahiyatullah, ilaahay ilaahnimadiisa oo keli un bay sugaysaa. Ila Allah oo istisnaa. Ila Allahu, allaha keliga muteysta cibaadada iyo waxdaaniyada mooye iyo in la adeeco. Wakadalika waxaa lamid ah laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla siyaasad iyo xeelad iyo tab iyo meel uga baxsasho iyo uga wareegid iyo xeelad iyo tab aan ciyaarno aan la imaano manaanihi. Laadii fiin waa nafyi wey. Xawlana marka waa waxa weeye waa nakiro. Xawla waa nakiro oo nakirada marka maxay dhacday bacda, yacni xeelad oo dhan weeye. Marka jamac bay u faa'iidaysa marka nafyigaas ka hormaray xawlada. Walaa quwata, awood, awood oo dhan ha kala reebin, wax awood la yidhaa ha yaraata ha weynaata noocee doonta manaanihi. Quwa marka waa nakira wey. Bacda siyaaqi maaragtay nafyi ayay timid oo nafyigii baa ka hormaray oo laadaa yaa nafyi ilaa billahi, ilaahi mooyaane. Haa, saas weeyaan. Marka cumuum bay faa'iideynaysaa, yacni waxaasoo dhan ma jiraan weeyaan. Ha, qof aan ilaahay ahayn male. Walaa yuxiiquuna ma koobahayaan makhluuqi bishayin shayna ma xifdin karaan, ma koobi karaan, ma camimi karaan. Bishayin fiin waa nakiro wey. Bishayin waa nakira, shay yar iyo shay weyn, adduunya aakhara wax ay og yihiin oy koobi karaan oo maskax iyo caqliga iyo awood iyo gacmaha iyo wax ay ku qaban karaan oo min cilmi ilaahay cilmigiisa, ilaa bimaa shaa, wuxuu ilaahay la doona mooy oo ilaahay uu baro u fududeeya mooyaane. Ha, ilaahay xaggiisa looga hibeeye mooyaane. Wax ay og yihiin oo ay qaban karaan oo koobi karaan way og yihiin ma jirto iyo ha waa nafyi marka. Wa qowluhu tacaala yooma laa tamliku nafsun linafsi wadkur xus yooma maalin, maalin xusuustow, ha iloomin, maskaxda ku hee, ku seexa, ku soo jeed. Laa tamliku ayna u hanan karin nafsun naf. Nafsu marka waa nakiro, waa naf oo dhan, linafsi naf kaleeto shay-an. Waalid baan isu nahay iyo saaxiib baan nahay iyo dhareer wadaag baan nahay iyo isku reer baan nahay iyo qabiil baan nahay iyo baqbaq iyo annagaa isla reer yimid iyo ha doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay iyo waa baqbaq iyo sheeke ajrin iyo lugooye iyo khasaaro wey. Yaa ka dhalanaysa, laga macaashaya, laga faa'iidahaya. Ya labada isdhashaa waxba soo ilaahay noo xataa waxba isu qabanayn, waxba istaaranayn. Xus baa le marka laadaa marka waa nafyi wey. Ma jirto, uma hanan karto wey, ma jirto iyna jirin nafsu naf iyo u milkin karin, u awoodin nafsa naf linafsi naf kale shay-an. Naftu waa nakira, shay waa nakira, cumuum bay faa'iidaysa, yani yacumu yani kulla nafsi wey iyo wa kulla shay, shay kasta, nafsi iyo shay labadaba laba nakira wey oo bacda siyaaqi nahyi nafyi dhacay weeyaan. Wa mithaalu nakirati oo fi siyaaqi nahyi, taa waa mithaalkii hore oo fi siyaaqi nafyi, tanna waa fi siyaaqi nahyi wey. Nahyina waa kala barmar, isagaa kuu caddeeyey. Nafyi maxaa la yidhaha iyo nahyi maxaa la yidhaha, meeshaad ka helaysaa. Wa mithaalu nakirati waxaa kamid ah fi siyaaqi nahyi ku timid qowluhu tacaala, ilaahay oraahdiisa walaa tadcu ha caabudin maca allaahi, ilaahay maciisa ha caabudin weeye. Ma taa uma hanan kartee ahayd. Tanna waxa weeyaan ha caabudin, ha baryin, Ha weyneynin, ha barakeysanin, gacmaha ha u horsanin. Sheekh hebel ha oranin, awliya hebel, awliya Allahi adeeg ha oranin. Nabi Maxamedow, Nabi Ciisow, noo soo gurmo, ii gacan qabo, ii gargaar, waxaasaan u baahnay, waxaynu qabo. Maya, waa shirki. Walaa tadcu, ha caabudin, ha baryin, maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan. Ilaah fiir waa nakire aakhara oo kaleeto. Hal ilaahun baa jira, halkaa waxa ee wax kaleeto ha barin, waxa weydiisanin, xoolaha u qalin, ha kor tagin, ha ku ag dhafrin, ha ag fariisanin. Xoolaan u qalihaya, fooxaan u shidaya, baraafun baan ku daadaadinaya, qabrigaan u dhisaya, u nuuradeynaya, xariir ugu ku firaashihaya, yaa waxbaan ku ag akrinaya. Ha oranin, waxa weydiisanin, waxa u raadsanin, wax adduunyo ku saabsan ahaadna, wax aakhira ku saabsan ahaadna, wax Ilaahay abuuro wuxuu doon, insi ha ahaado, jinni ha ahaado, waxaa noolen ahaado, wax nool ha ahaado, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, dahab ha ahaado, ha owliya ha lagu sheegay ha ahaado. Owliya adiga yaa kuu caddeeyey, yaa kuu tilmaamay, yaa kuu calaamaday, yaa kuu suntay? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa hebel iyo waa hebel iyo reerkaa iyo reerkaas ka dhashay, hadduu waa qabiilkaa iyo qabiilkaa wey, hadduu calaamaddaa iyo calaamaddaa leeyahay waa awliya. Xaggee ku oran? Naskee caddeey? Yaa kuu sheega, kuu akri, waxaa kugu shub, inteed ka keen? Lama sheega. Ilaahay baa garanaya cidda awliyada. Waa qofkii taqi baa leeyahay, ma aha qof gaar ahaanee. In alle inta Ilaahay ka cabsaday, wuxuu Ilaahay ka reebay ka haray, wuxuu Ilaahay faray fartoomay oo fil imtithaalu awaamir wajtinaabu nawaahi, kaasaa awliya taqwadii laga helay. Ee nin maaragtay shirki iyo bidca iyo quraafi iyo waxaa joogay yaa ku kacahayo oo sameynaya, ibarakeysta leh, isoo ziyaarta leh. Ha haddii kale cirkaa idinku soo duminaya, dadkii duunya waa idinka tirtirihaya, waad arki doontaa wixii idinku dhaca. Annaga waa buubnaa, badanada ha soo gelin, salaadana maxaan ku geey, ma meeshaan ku tukan? Annaga kacbadaan kusoo tukanaa, halka xaramkaan aadna, halkaasaan aadna. Ha annaga baa meesha joogna, sawirka nagaad u jeednaa, ruuxdanada waxay jirtaa iyo arwaaxdanada halkaas iyo xaramka iyo xal intaad jijiifteen waa buubay oo waxaan tagay xaram, waxaas xaramkaa tagay, ha halkaasaa waxay saakar waa idinla jooga, karaamadaasuu Ilaahayna siiyey, cirkaan soo duminayna, dhulkaan idinla goonayna. Waa shirki iyo quraafi iyo gaalnimo iyo maade shirki weeyaan. Waxaas yaan la dhegeysanin, ha caabudi wey marka maca Allahi Ilaahay maciisa aakhara. Waxyaalaha dhan, dhibaatadan iyo cuduradan iyo musiibadan iyo waxa socda ummadda loogu imtixaamay tanaa ka mid. Waxyaalo badan waxaa dhahay dadka gaalada ayna ku dhaqmaynin iyo annaga islaamka sheeganayno ayaan ku dhaqnaa oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn, khayaanadii, beentii, wax isdabamarintii, ya wakaas yaan la imaanaynaa oo aan samaynayna. Wa ana almasaajida lilah, masaajid oo dhan Ilaahay u sugnaa, falaa tadcu, ha caabudin, ha baryin, maca Allahi Ilaahay maciisa axadan. Axad ma dhufin, waa nakira wey, axadna ha caabudin, ha baryin, wuxuu doona ha ahaado, wax la kala reebi ma jirto. Axad aan Ilaahay ahayn Ilaaha ka dhigani, kaalmaha ka dhigan, waxa weydiisani ha adoo cibaada ahaan weydiisa ma aha. Yani hebeloo maanta waa dhibaataysnahay, qof nool oo waxa oo kula joogo, niyoo maanta ilmihii baa iga biilla, maanta wax baase iga ah, nooli baan u baahnay, wa niyoo i caawi, haddee jeebka wax kugu jira aad dhaantay, niyoo nooli ma iga bixin kartaa, amaa deeq iyo deen wax ma siin kartaa? Taa lama diidana, waa caadi wey, waa la ogoli. Watacaawanuu cala albir waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Laakiin qof dhintay oo wuxuu ku sugaya aanad ogeyn, ya aanad ogeyn, oo meytaay oo waxba aad ka ogay xaaladiis, inuu naar ku jiro, inuu janno ku jiro, wuxuu ku sugan yahay, inaad barido, wax weydiisatay, galabtii ku kala ee ku carraabtay, subaxdii ku kala, taa waa shirki. Ama waa kula jooga Wuxuu leeyahay owlaad isi, adigaa karaamale, adigaa owliya, adigaa kan, amaa xoole isi, ii duce, kan isi, adaa wakaas oo xoolahan uu adiga ku siinay, owlaadan uu ku siinay, wixigan waan ku ziyaarinaya, neef baan kuu gowracaya, ziyaarad baan ku siinaya, waxay waxaa ii same, waxay waxaa sii, oo wuxuu adiga kaa guranaya oo kuugu booteenaya, cirkaan kugu soo dumaadna, waxay waxaa isii waay, neef haddaad isii weyd ziyaar, ha kanaan kuu sameynaya. Oo muxuu kuu barya? Waa soo awooddaa uu leeyahy, muu sameys, ha awoodda uu leeyahay waa uu kugu booteenaya. Xaaraan wey marka waxaa, nacuudu billah. Ha axadan hadaa qof markaa ku yira owliyada waa la baryi karaa ama ambiyada ama awowyaalka, daliilka keen baa ilaa axadan baa la yiri eh. Daliilka kuu baneenaya owliyada in la baryi karo, in wax la weydiisan karo, daliilka kuu sheegay xadiidka ama aayadda kuu sheegaya arrintaa soo bandhig baa lale, keen baa lale, inteer keen. Axadan waa nahyigi wey marka, waa nahyigii oo bacda siyaaq wixii yimaaday nakira. Walaa taquulanna ha orani, yani qabla waxay yimaaday nakira, waa nakiro oo timid bacda nahyi timid, ila falaa tadcu waa ka horeysa axadan oo nakiradii. Marka maxay u faa'iidaysa? Cumuum. Nahyigaa fii siyaaqa nahyi yimaaday, nakiradii waxay u faa'iidaysay oo ismiga axadan waa nakira wey, cumuum bay u faa'iidaysay. Yacni axad kasto, dhagax, noole, wuxuu awliya ha sheegto, ee maxaa ku yidhaha, nabi, rasuul, malaa'ig, wuxuu doono, jinni, insi, dhagax, geed, caro, coos, biyo, cir, daruur, wuxuu doono, dabeel, ruux, jinni, wax la yidhaha midna shaamilu kulla axadin bay kulminaysa. Walaa taquulanna ha orani lishayi shay inii faacilu daalika qadan, ha orani shayna ha u orani, ha inii anigu faacilu waa falaya daalika qadan lishayi waa nakira wey oo waxay dhacday bacda siyaaqi nahyi, nahyiga markuu yimaado oo walaadaas ayaa nahyigii reebin. Walaa taquulanna ha dhihin oo ha dhihin lishayi shayna tilaabo amaa af amaa ficil, waxaasaa sameynaya beri, waxaasaa sheegi doona ama beri waxaasaan akrin doona, ha odhanin, afkaaga yee soo marin ilaa inaad raacis mooye. Walaa taquulanna lishay shayna u odhani inii faacilu daalika qadan, beri waxaa iyo waxaasaa qaban, beri iyo waxaas iyo waxaasaan dhihi doona, waxaas iyo waxaasaan soo jeedin doonaa, ha ku eka ilaa an yashaa Allah inaad ku darto mooye, inuu Ilaahay kula doono, kula jeclaado, ku waafajiyo, in sha Allah waa inaad raacisa, ha in sha Allah waa inaad raacisa. Marka waa siyaaqu nahyi oo maaragtay yimaaday, waa nakiro oo timid bacda siyaaqi nahyi, cumuum bay faa'iideynaysaa oo caamnimay faa'iideynaysaa. Waxay ka tagtay marka kadaaka man waman tufiidaani macan kullu macsuumin, kullu macsuumin yaa ukhaya fasmac, ha saasuu ku leeyahay. Kadaaka nakiradii oo bacda siyaaqi nahyi ama bacda siyaaqi nafyi dhacda waxaa lamid oo ayna la xugun oo jamac ayna faa'iideynaysa, saas oo kale isku wada mareen, isku hadaf ay yihiin. Waxaa ka mid ah ha kadaaka nakirada bacda siyaaqi nafyi oo bacda siyaaqi nahyi dhacday, waxaa lamid oo ayna cumuum faa'iideynayso man iyo wamaa yaa ka mid, man iyo wamaa labadaas, man iyo wamaa ku darsa afar weeyaan. Siyaaqa oo ha oo bacda siyaaqu listifhaam, siyaaq istifhaam bacdigeed wixii dhacayna cumuumkaasuu faa'iideynaya oo nakiradii timaada bacda siyaaq alistifhaam oo bacda siyaaq ashart, intoo waxay faa'iideynayaan cumuum bay faa'iideynayaan. Mantii baa ka mid, man wamaa baa ka mid, tufiidaani labadaa inay man iyo wamaa ayaguna waxay faa'iideeyaan meeshay galaan Aayad ay galaan ama xadiidka ay galaan, jumladay galaan, waxay u faa'iideeyaan, tufiidaani waxay u faa'iideeyaan macan wada jir ama mid kastaba goonideeda waxay u faa'iideysaa kulla cumuumin caam noqosho, caam noqosho dhammaanteed ayay u faa'iideeyaa. Yaa ukhaya walaalyarey, walaalyarowga, walaalyaray, walaalyarowgaygiyo, walaalkaygii yaraaw, walaalkaygii iga yaraaw, yaa ukhaya walaalyarowgaygiyo ee fasmac dhegeyso oo ha ku gasho. Kadaa waxaa lamid oo nakirada bacda siyaaqi nafyi ama siyaaqi nahyi waxaa la xugun ayna man meeshay gasho iyo wamaa meeshay gasho. Wamaadu hadday mastariyad tahay ama naafiye ee tahay ama ee nahyi tahay, naafiye ee tahay oo wax reebayso ay anfinayso, wamaa arsalnaa min rasuulin oo kale wa cumuum ma faa'iideynaysa. Maa dumta xayan waa maanaa mastariyada oo kale waxba ma faa'iideynaysa, cumuum ma faa'iideynaysa kuwaas oo kale. Tufiidaani mantaa iyo wamaana waxay faa'iideynayaan macan si wada jir kulla cumuumin caamnimo oo dhan bay faa'iideynayaan macan si wada jir ah kulla cumuumin caam noqosho dhammaanteed kulligeed caam dhammaantood bay faa'iideynayaan. Caam noqosho caam dhammaanti cumuum dhammaantii bay faa'iideynaysaa. Aygun yaa ukhay walaalyarowgaygo ee fasmac dhegeyso. Tusaale ahaan man iyo wamaa tufiidaan alcumuuma bay faa'iideyn almustaqraq wax kastaba koobeen likulli maa dakhalaa waxay galaan. Mithaalu man tusaale ahaan ina lilaahi fi samaawaat man fi samaawaat ina lilahi ilahi waxa sugan man fi samaawaat samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan dhammaanti alla u sugnaad oo gacanta ugu jira milkiga ugu jira cid la wadaagta male wax ka baxsanna male wax ka maqanna male kulli uu ixaateeyey. Waman fi lardi arlada waxay ku jira oo dhan ilaahi yaa u sugnaaday cumuum bay faa'iidays maana. Waman fi lardi arlada waxay ku jira oo dhan ha waa saas ilahay gacanta ugu jira. Waman yattaqi illaaha ilaahay intii ka cabsada qof alla qofkii ilaahay ka cabsada yajcal lahu makhrajan ilaahay makhraj iyo faraj buu ilaahay u furaya. Ha maaragta ha waman yattaqi illaaha jumladaa ay gashay fiiri yajcal lahu ilaahay wuxuu u sameeyaa wuxuu u furaa makhrajan meel uu ka baxa faraj buu ilaahay u furaa wey. Ha ilaahay badaa wax cariiri iyo wax dhibaato iyo wax culeys iyo wax kurba iyo wax ku dhiba ma arkaysa aakhiri adduunyada. Wayarzuqu uuna irsaaqa min xaytu laa yaxtasib meel uuna ka filanayn inuu ka irsaaqa. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu fiiri waman mantaa fiiri yatawakal cala allah qofkii ilaahay isku xiro cid kale isku xiray owliye iyo nabi iyo malaa'ig iyo ruuxaan iyo awoowe iyo qabiil iyo wix aan u qayli dhaansanin fahuwa xasbu ilaahay asagaa ku filan. Ha waman yadcu maca allahi ilaahay kayrka qofkii caabudo ilaahan ha laa burhaana lahu bi fainamaa xisaabu cinda rabbihi weya wuu xujaysan may qof alla qof kasta wey gaal ahaaya muslim ahaaya wuxuu doontaa sheeg waxay ka tagtay ma waa fii siyaaqa ha waxa weeyaan ku timid manti cumuumkaasi ayna faa'iidaysay waxay ka tagtay ma. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila qofkii camal fala sameeya suubiya la yimaada ku dhaqma camalan saalixa camal wanaagsan waa camal uu ilaahay uu raali ka yahay oo uu ku amray kuwa lagu caddeeyey oo lagu amray iyaad fulisay la timaad min dakarin lab ahaya oo unthaa dhadig ahaya wahuwa mu'minun laakiin waxaa shardi inuu mu'min yahay. Camalka saalix qofka la imaado adoo gaala camal saalix baa sameynaya ma dhihi karo amaa shirki sameynaya amaa isku dhex qasay. Falanuxiyanahu adduunyada waanu ku noolaanaynaa waan ku nooleynaynaa xayaatan nolol tayibatan oo waasac oo wanaagsan oo ku filan oo uu ku farxo.
Habi uu ku yahay, uu ku faraxsan yahay, maqsuud uu ku yahay. Walanajziyannahu, waanu abaalmarinaynaa, ajrahum, ajirkoodii, hawaabkoodiina waa siinayna, ama adduunye ama aakharo. Wafaau jazaai wathawaabi weeyaan. Biaxsani maa kaanuu yacmal, biaxsan maa, wax la kala reeba ma, wax alla wixii wanaag kii ugu quruxsanaa ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarinaynaa dhammaantii. Ha u fiirso cumuumkaas iyo faa'iida maadiina maa kaanuu yacmaluun, wax alla wax wixii ugu wanaagsanaa, shay alla wixii ugu wanaagsanaa oo dhan dhammaantood ay camal faleen yaanu ku abaalmarinaynaa. Ha u fiirso. Kadaaka waxaa lamid oo nakiradii bacda siyaaqa nafyi ama nahyi dhacday waxaa kamid, waxaa lamid ah man baa kamid jumlada ay gashay, waxay faa'iideynaysa iyo wamaa tufiidaani maca si wada jir ama mid kastaba goonideeda iyo u faa'iideynaysaa cumuum caamnimo, kulla cumuumi caamnimo dhammaanti oy waxba ka tagin bay faa'iideyn. Yaa uqay walaal yarowgeygiyo, walaalkaygii yaraago, iga yaraago, ama ha ahaado walaalkii nasabka ama ha ahaado walaalkii muslim, ka nasabka ee wada dhalateen iyo ka muslimnimada haddaad kala diintiin, waxaa xaqiiqo oo asal ah oo dhab ah kan islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu aqu lmuslim. Ilaahayna wuxuu inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayagaa isu walaala. Nabiguna wuxuu almuslimu aqu lmuslim, muslim muslim kala walaal ee fasmaca waa iska tawaabu beed wey, fasmaca inta dhegeyso oo raac direction. Ha saa weeyaan, waa saas. Wa mithaalu ma, maada mithaalkeediina waa iyadan cumuum inay faa'iideynaysa. Manti waanu soo baran, waanu soo ogaan, waa soo aroor aayaday ku soo arooray. Qowluhu tacaala lilaahi maa fi samaawaat, lillahi ilahi waxa sugnaa maa fi samaawaat, maa fi samaawaat ee tii hore maa fi samaawaat, samaawaat waxa ku sugan oo dhan ilaahay baa iska, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan oo dhan ha ilaahay baa milki u leh, iyo wa tasarufan, iyo milki ahaan labadaba, iyo wa iijaadan, iijaadan wa milkan wa tasarufan, intaba ilaahay baa u leh. Wamaa taxmilu uur ma qaadna min unthaa mid dhadig, walaa tadacu mana dejiso ilaa bicilmihi, cilmigii mid kasta oo uur leh, walaa qur-aantii Allah ka yeel oo nool oo nafley, mana uur qaad mana dhasho oo mana dejin ilaa cilmigiisa mooye. Waa caam wey, cumuum iman. Wamaa anfaqtum, wax alla waxaad nafaqaysaan oo aad bixisaan oo ilaahay darti iyo dar alle liwajillaahi aad u baxsataan oo xalaal oo mubaax, meel xalaal aad ka soo shaqaysa, mubaax lagu ogolay sharci, meel mubaax oo wax alay jid wanaagsan aad ku bixisay, ilaahay uu raalli kaaga uu ku amray, daliil aad u haysa oo min shay shay fiir shay wanaagsan ha yaraada ha weyna, fahuwa yukhlifu, ilaahay baa bedelkiisa yaa idin siinaya, ma ku khasaaraysaa, waad ku macaashaysaa, xoolaha ku badanay wixii la bixiyo. Moor uu qofku wax bixiyo, moor uu ilaahay uu irsaaqada u waasiciyo uu u ziyaadiyo, moor uu wixii ku dhiganaado ku baqaydana, moor uu ilaahay irsaaqadiisa iyo raxmadiisa uu cariiri ka geliyo weeye, uu ka hooldi kareeyo oo uu ka qabsado ka reebto. Wamaa aataakum rasuulu, wax alla wuxuu rasuulku idin amre, idinla yimaado, idiin diro, idiin jideeyo, faquduuhu, raac oo qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebay, fantahu, ka fogaada, ka carara, ka dheeraada. Ha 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 saasuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan taasay wada faa'iideynayaan. Wa mithlu wararkii aan soo sheegnay, maadii iyo wamaadii iyo istifhaamtii inkaariga ahayd, istifhaamta inkaariga tusaalaheedoo dhan, hal lahu, hal taclamu lahu samiyan, cumuumay faa'iideynaysaa. Waxa madeed magacu dhigo magaca ilaahay miyaad ogtay wey, ma jiro wey. Oo sami wa mithlu kaa waxaa lamid aan soo sheegnay oo la tusaalo oo la macno isku xukun ay qaadanayaan. Almufrad, wa mithluhu almufradu id yudaaf Id yudaaf fafham hudiita rushda maa yudaaf. Wamithluhu wamithlu mufradu id yudaafu fafham hudiita rushda maa yudaafu. Saas way shicir. Wamithlu kaa aan soo sheegnay, waan ka soo sheegnay oo aan ka soo hadalnay, waxaa la xugun oo la mid almufradu, shayga mufradka. Mufradka markii baabu naxwo la joogo, mufradka iyo jamaca iyo shibhu jumlaha iyo musana waxoo dhan oo mufrad ayay u yidhahdaan, laakiin markii usuul fiq la jooga waxay culimadu yidhahdaan waa ka duwan yahay. Wa mithluhu wixii aan soo sheegnay oo haddaa soo manti iyo wamaadii iyo nakiradii bacda siyaaqi nafyi oo amaa nahyi timid iyo waxa ayna la xugun oo cumuum faa'iideynayo almufradu, mufrad shaygii keliga ahaa, mufradka ahaa, id yudaafu haddii la idaafeeyo oo amaa nakira loo idaafeeyo amaa macrifaha loo idaafeeye, asna cumuum buu faa'iideynaya sida qabaan. Ee fafham faham hudiita waqa lagu hanuuniyey, hal lagu hanuuniyey, Allah ha ku waafaq arushta hanuun iyo dariiqa wanaagsan, maa yudaaf waxa loo idaafeeyey. Faham waxa loo idaafeeyey waa inaad fahamtaa, yacni ana almufrad almudaafu yacumu cumuuma aljamci, jamc cumuumkiisoo kale uu faa'iideynaya haddii mar la idaafay, wayastaqriqu waa leedahay jamiica macnaa oo dhan u wada koo, ka qowlihi tacaala wa amaa binicmati rabbika faxadith. Binicmati marka fiir waa mufrad waana nakiro, rabbika oo macrifo ah ayaa loo idaafeeyey. Marka cumuum waa nicmo oo dhan ayaa marka ayaa koobtay. Ha mufrad ah oo nicmadii waxaa loo idaafeeyey macrifo, ismi oo macrifo oo Ilaahay magaciisa oo rabbi, rabbiga cumuum bay faa'iideysay. Faxadith ka sheeg. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuha. Nicmata waa nakiro wey, waa mufrad, Allahi oo Ilaahay ismigiisa loo marka nakiro haddii loo idaafeeya iyay yidhahdaan macrifo, ismi mufrad oo macrifo ah cumuum ma faa'iideynayo, laakiin haddii ismi macrifo oo mufrad ah macrifo loo idaafeeyo marka ayada uu faa'iideynaya iyay leeyihin. Yani waxaa loo jeedaa nicmo oo dhan waa caam wey, Ilaahay ba u sugnaan, cid kale oo la sheeganaya ama kula doonay ay yacumu kulla nicmatin diiniyatin ow duniyatin oo dhan bay koobaysaa. Ha nicmo oo dhan ayay koobaysaa, saasaa le. Tusaale kale waxaa jira, nin baa wuxuu yidhi dallaqtu zawjati, yaa culimadu yidhahdaa zawjadii oo kalaa furay, afar naagood uu qaba, heblaayo ma oran. Marka waxay ku wada dhacaysaa zawjaadkii oo dhan. Qaar waxay leeyihiin maya, zawjaadkii oo dhan maya, hal naag ile maadaama hal naag uu sheegay hal naag baa ka furay. Qaar waxay leeyihiin, culimada qaarkood waxay leeyihiin dhammaan maya, way ka wada furmeen. Dee zawjo uu sheegay magaceedana ma sheegin, maadaama magaceeda uuna sheegin zawjo uu yiri dhammaan way ka wada furmeen. Ha iyo maya hal unbaa ka furan, hal unbaa ka furan. Maya saas ma aha, qoririd aan sameyno, aan u qoririno, tii uu markaa qorigeedu soo baxa yaa furan. Haddii saddex ahay, haddii afar ahay, intaa meel isugu soo yeelo aan u qori tuur, tii markaa qorigeedu uu soo baxo ayaa yaa furmayso, taasaa furantaa leena. Aan qori tuur aan sameyno, saasaa lagu kala saaraya. Warkaasaana iyaana maaragtay oo cadaalad inay ku jirto qorituurka qurxiga oo yaa lagu kala baxaya. Ha sidaa iyada yaa lagu kala baxayaa. Ha saas ayaa lagu kala baxayaa. Wa mithlu waxaa lamid almufradu, mufradkii kii aan soo sheegnay, shaygii keliga ah ee halkii magac ama halkii shay yudaafu la idaafeeya, id yudaaf haddii la idaafeeyo Oo macrifo loo idaafeeyo ama shayga la idaafeeyey mufradka ama nakiraha ama macrifo ahaadee, haddii la idaafeeyo oo jumlo kale loo idaafeeyo ama macrifo kale loo idaafeeyo, fafham faham hudiid ha lagu hanuuniye arushda waqo lagu hanuuniye oo jidka toosanee sawaabka maa yudaafu asagana cumuum ayuu faa'iideynaya, cumuum buu faa'iideynayaa oo caamnimo. Ismigaa mufradka ee keliga oo la idaafeeyey waa nicmat Allaahi oo kaleetna weeyaan ya oo nicmadii Allah Ilaahay yaa loo idaafay cumuum waa marka waa nicmo oo dhan ayay faa'iideynaysaa. Jamac weeye marka taasay faa'iideynaysaa. Tawaaquru shuruud iyo waintifaa'i almawaanic. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kullu shuruudi walmawaanici tartafic. Walaa yatimu ma taab noqonaya alxukmu xukunkii ma taab noqonaya xataa tajtamica ilamaa ay kulmaan kullu shuruudin ama xataa tajtamica ilamaa uu kulansado kulla shuruudi shardigii uu lahaa oo dhan oo u baahnaa uu wada helo, oo watartafica ee kor noqoto almawaanicu shardigaa wixii ishortaagi lahaana ee kor noqdaan oo meesha ay ka baxaan. Walaa yatimu ma taab noqonaya, ma dhammaystirmaya alxukmu xukunkii xataa tajtamica ilamaa ay kulmaan kullu shuruud, xataa tajtamica ilamaa xukunka ay ku kulmaan kullu shuruud shuruud xukunka u baahnaa oo dhan ay ku kulmaan soo aruuraan, ama xataa tajtamica ilamaa uu kulansado kulla shuruudi shardi kasta oo watartafica ee ka kor noqdaa meesha ay ka baxaan almawaanicu mawaanicdii diidaysay, wax alla wixii mawaanic oo diiday ee meesha ka baxaan. Mithaal hada aslu kabiir waqaacidatun cadiimatun weeya yaxsulu biha liman taxaqaqaha nafcun cadiim uu kasoo xaroonaya. Culamadu waxay yidhahdaan marka mithaal kooban haddii lasoo qaado salaadii maxaa shardi u ah? Cawradii inuu qofkiisa uu asturto, inuu weyse qabo daahir uu yahay, hadduu qabays u baahan yahay oo janaabo uu qabo uu ka qabayso oo daahir ka noqdo, hadduu weyse u baahan uu soo weysaysto, qibladii u jeesto, isagoona weyse qabin salaad baa tukanaya may, isagoo qibladii usii jeeday salaadii farad waa tukanaya may, shardigii baa meesha ka maqan. Isagoo dhar qabin, cawradiisa banaanka taa, isagoona daahir ahayn salaad ma tukan kara, xukunkii ma taab noqonayo. Naagtii caadada qabtay iyadoona maxaa ku iraaye ee aan qubaysan oo dhiiggii ka qubaysan salaad baan tukanaya, waa cibaadaysanaya, ama iyadoo waa dhiiggii weli ka socda caadadii soonkii ma soomi karo, shuruudkiisi waa maqan. Waa inuu qofka dumarka inay caado eena qabin oy daahir ee ka tahay. Marka shay wixii mawaanicda ahaa ee ishortaagaya ayagoona meesha laga saaray oo ayna ka bixin yaa xukunkii ma taab noqonayo la rabay, goolkii ujeedadii laga rabay ma la gaarayo, ma la fulin karo, tawxiidkii sax ma noqon karo isagoona ma shirkigii iyo wixii aan meesha laga saarin oo shirkigan iyo waxyaalaha aan la joojinin ayaan maxaan ku iraayay ayaana wixii la imaanaya ma shaqaynayso, ayaan la imaanaya wixii ma shaqaynayso ee maxaan ku iraayay yaa tawxiid saxa la imaanaya. Wixii mawaanic oo diidaya waa inaa meesha laga saara. Walaa yatimu ma taab noqonaya alxukmu xukunka ma fulayo, sax ma noqonayo xataa tajtamica ilamaa ay kulmaan ay ku kulmaan kullu shuruudi shuruud kasta ay isu yimaadaan oo laga helo, oo watartafica ay ka kor noqon almawaanic wixii hortaagnaana meesha laga saaro ma shaqaynayso. Waa in meesha laga saaro. Saas weeyaan wixii diidahaya xajkii maxaa wixii u ahaa man istataaca ilayhi sabiila, shuruudiisa haddiiba istidaacadiiba meesha ay jirin ma shaqaynayo. Waa saa weeye. Salaadii ma taabo, wakadalika asalaad laa tatimu xataa tuujada arkaanaha wa shuruuطha, shuruudeedii iyo arkaanteedii ayada oo la helin Wa tanfi mubtilaata wixii salaada burinhayeyna ayna meesha ka bixin, waa mawaanicdii sax wey. Ha, zakadii nooca wey, soonkii nooca, xajkii nooca, cumradii nooca iyo acmaashii kaloo soo haray martaa noqonaya ilaa biwujuudi shart, shardiga in la helo mooy, wa intifaau lmawaanic, wixii mawaanic ahaa in meesha laga saaro. Dhaxalkii noocaas oo kale, qofkii aabihii baa dhintay, cunugiisii waa gaal, ma dhaxli kara, maanic baa meesha ku soo arooray. Maxaa yeelay gaalnimo, qof gaala qof muslima ma dhaxli karo, laba qof oo kale diin isma dhaxli karaa ilamaa yacni maanican u diidaya meesha laga saara, dhaxal ma soo geli karo. Waa sida qofkii dumarka ahaa lama nikaaxsan karo ayadoo ciddideedii dhammaysanin amaa weligeedii aan la helin, ma la miisaalin kara. Yani waxaasoo dhan baa ayaa mawaanic, shuruudii baa meesha ka maqan. Waman ataa bimaa calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Waman ataa qofkii la yimaado bimaa calayhi wixii asaga dushiisa saaraa qofkii la yimaado oo min camali camal, qad istaxaqa camalkii loo diray, waajibkii loo arrintii loo diray waajibkiisii qofkii ka soo baxa oo hooshii loo diray, amaa tuu Ilaahay u diray ha ahaat amaa tuu bani aadam uu diray. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan weeyaan. Woofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula wey. Bas wixii la saaray qofkii ka soo baxa camalkii loo diray, shaqadii loo diray, ajirkiisuu leey. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, man istajara ajiran falyucti ujratahu qabla an yajifa caraqu. Qofkii yani qof soo kiraysto oo shaqadii uu kiraystay ka soo baxa, ujradiisii ha siiya joornaalkiisii wixii uu kula heshiiyey intuuna weli dhididkiisa uuna qallalin, uuna ka daahinin, yani yuuna ka daahinin wey. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan wey. Wixii wanaag yaad qabat waa in wanaag lagu abaalgudaa. Waman ataa qofkii yimaado oo guto bimaa calayhi waajibkiisa raa ka soo baxa oo min camali shaqadii loo diray amaa tu aakhara aada, thawaabkeeda wuxuu leeyahy, jazaheediiyo thawaabkeedii buu leeyahy oo min camalin camal qad istaxaqa uu muteystay camalkii uu qabtay bedelkiisii ujradiisii, maa lahu wixii u sugnaaday oo xaq cala alcamali camalkaa uu qabtay liajli alcamal camalkaa uu qabtay daraaddeed ujradiisii uu leeyahy in la siiyo, uu muteystay ujradiisii in la siiyo xaq buu u leeyahay, waa in la siiyo. La oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula weeyaan. Ha, ballantii waxaad kula heshiisay waa in loo oofiyo. Qiyaamaadkii kale waa la istifsaanaya, man laa cahda lahu laa diina lahu wey, u oofiya. Wayufcalu albacdu min alma'muuri in shaqa alficlu saa'ir alumuuri, saa'ir alumuuri. Kana waa beed kale. Wayufcalu waa la sameynayaa albacdu shaqadii qaarkeed waa la qabanayaa oo min alma'muuri wixii laguu diray, shaqadii laguu diray, wixii lagu amray oo laguu diray qaar waa laga qaban karaa. Intaad qaar qabatid qaarkii kalena waa lagaa qaleynayaa, waad ka tegi kartaa. Seed uga tegaysaa? Maqiyaarba may. Inshaqa hadduu dhibahay ficlu saa'iri umuur, ficilkaasoo dhan dhammaanta qabashadiisa hadday dhib kugu tahay dhammaantiis inaad soo gabagabayso aad qabatid sidii loogu talagalay aad dhammaystirtid iyo hanashadiisa iyo awooddiisa hadday dhibaato kugu tahay intaad ka qaban karto iyaad ka qabanaysaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay wattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan oo karaankiina oo tabartiina oo awooddiina ah qabta, ka qabta. Idaa amartukum, rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa amartukum haddaan idin amro aan idin faro aan idin diro biamrin hool arrin, fa'tuu minhu wax kala yimaada, ma statactum waxaad awoodaan oo karaankiina ah la yimaado. Xadiis Bukhaari uu soo saaray iyo Muslim iyo xadiidka Abi Hureyra saxiix weeyaan uu wariyey. Marka aayadda iyo xadiidka, aayadda xadiidkana marka fasiraya wattaqu llaha mastatactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Waasa haddii wixii wax kala qaybsamayo oo kala go-ayo uy oo la kala jusjuseyn kara, waxaad awood intaad awoodaan thuluth ahaadna rubac ahaadna ayaa la imaanaysaa. Salaadii waxaa leeyahay taagnida ku tuka, waa rukna min arkaani salaad iyaa kamid ah taagnida in lagu tukto qotonka taagnida. Haddaanan awoodin Fadhiga ku tuko. Xadiiska Cimraan ibnu Xuseen baabasiirtu markay ku dhacdo, ha salli qaa'iman, istaagga ku tuko yidhi nabigu asxaabiga. Fain lam tastadic faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic facalaa janbin, dhinac dhinac ama dhabar dhabar ama sarar sarar, dhinac dhinac u jiibsoo sidaa u tuko. Ha saas tuko. Haddaa taagnidii ku tukan karto oo laakiin rukuucdii ku dhibayso, waad u ishaaraysaa. Ma rukuucayso oo dhabarka qacba ku leeyahay, waad u ishaaraysaa. Waa rukuuci kartaa laakiin sujuuddii baa ku dhibaysa, waad ishaaraysaa. Waxay rubaa saa leedahay, wejiga ishaaro baad bixinaysaa. Qasab ma inaad dhiraa sujuud kaamil ah baan sujuudahaya. Salaada haddaa haafna taagni ku tukan kartid, haafna fadhi ku tukan, intaa taagniga ku tukan, taagniga ku tukan, intii kaloo culeysku iyo mashaqo kugu noqotana fadhiga ku tuko. Saas ayaad u tukanaysaa. Haddaad wada awoodnina taagnigaa ku wada tukan, haddaad wada awoodinna fadhigaad ku tukan, fadhiga haddaad wada awoodinna jiifkaad ku tukan. Haddaa haafna aad kala bari karto, haafna taagni, haafna maxaa ku rahay fadhi, saasaad u kala qaybinaysaa. Saas weeyaan. Haddaad biyihii lagu weysaysanay ee dhibaato kugu tahay oo xubnahaagi iyo dhibaato ama xanuun kugu kordhay ama naftaadaba biyahaas infection inay ku qaatiyaan oo aad u dhimatay aad ka baqaysa ama cudurkii inuu kugu sii siyaado, waad tayamumaysaa, waad gabagabaysanaysaa, waad careysanaysaa. Waa sidaas weeyaan, saasaa laga wadaa. Wayufcalu waa la falaya, waa la sameynaya albacdu acmaashii qaar ka mid ah min alma'muuri wixii laguu diray oo lagu amray qaar ka mid ah wuu qofku sameynaya, ayuu ka sameynaya, wuu kala imaanaya. In shaqa hadduu dhibayo ficlu saa'ir umuuri acmaashii kaleeto dhammaanteed inuu la yimaado, haddii culeys iyo mashaqo iyo dhib ay ku tahay, intuu awoodo ayuu la imaanaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Cashirkana caawa halkaas inoo joogaya.